Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland ayaa magaalada Berbera ka daahfuray isku aadka ciyaaraha heerka koowaad ee gobolka Saaxil. Wareegaasi oo ay ka qaybgeli doonaan sideed kooxood oo heerka koowaad ah ayaa waxaa koobkaasi muddada uu socon doono waxay kharashaad ah ku baxayaba waxaa bixin doonta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn hadal ay munaasabadaasi qorituurka ka jeediyeen gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee gobolka Saaxil Cabdirasaaq Axmed iyo weysaduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saaxil Shaafici Jaamac.
Saaka waxaynu halkan ku daafuraynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, horyaalkii gobolka Saaxil ee naadiyada heerka koowaad. Qaabka loo daafurayo waxa weeye waxaa inoo sharaxi doonaa farsamo yaqaanada xidhiirka kubadda cagta.
Koob baynu gelaynaa heerka koowaada oo sideedda kooxood ee gobolka ka dhisan heerka koowaada. Wasiirkana insha Allah beri inoo furi doona.
Kamida dhalinyarada magaalada Berbera ayaa iyaguna wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay koobkani heerka koowaad ee ay soo gaadhsiiyeen guud ahaanba gobolka Saaxil.
Dhalinyarada isboortigan aada ugu mahadnaqaya oo cid walba ka horaysiinaya, waayo waxay isku xidhan maamulkii gobolka, degmada iyo dhallinyaradiiba isku xidhan. Marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Hadalka waxaan u kacayuun inaan idin dhiirigeliyo.
Saaxil mas-uul baan ka ahay, mar walba waan idin barbar taaganahay Cafaan ahaan, sidaa iyo dee wada shaqayn wacan.
Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Kolley madax runtii u soo jeeda oo iyaguna dhiirigeliya oo mar kasta garab taagan ayaa ku sugan runtii gobolka iyo degmadaba.
Qodobka labaad, haddaan nahay maamulka gobolka iyo degmada, waxaan ballan qaadaynaa intii itaalkayaga ah, wixii horenu qabanaynana waanu qabannay, intii itaalkayaga inaanu qayb ka qaadanno wareegyadan socda iyo kor u qaadista sportska ee gobolka iyo degmada, insha Allah.
Istaraatiijiyadda golaha deegaanka ee degmada Berbera, sacaadta wasiir, waan ku celcelinaa. Annagu sida iyadaba ma lihin dadka maalinba waxaa loo sheega qaata. Golaha deegaanka ee degmada Berbera sanad ka hor buu qorsheeyaa wax dhalinyarada iyo sboortisku degmada iyada hidh bay ku leeyihiin, dhaqaalay ku leeyihiin.
Gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland Fu'aad Axmed iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Boos Mire oo iyaguna gunaanadkii halkaasi ka hadlay waxay tilmaameen inka wasaarad ahaan xidhiirka kubadda cagta iyo koobabka heerka koowaad guud ahaanba gobolada dalka ay ku qaban doonaan.
Maadaamuu horyaalkan yahay kii ugu horreeyey ee gobolka laga gobolladoo dhan laga fulinayo, sidoo kale guulaystaha horyaalkan iyo horyaalada gobolladoo kale, insha Allah waxaanu jecelnahay in ay isugu wada yimaadaan koobka Somaliland Clubs Championship oo isagu ah Champions Leaguea runtii aad daawataan ee qaaradda Yurub iyo gobollada kale, isla markaana insha Allahu tacaala bisha November la iskugu wada iman doono caasimadda.
In aad gobolka Saaxil waxaanu u doorannay in laga bilaabo laba arrimood. Jaangooyntii kooxaha waa gobolkii keliya ee ugu horreeyey ee fuliyey. Markii aanu nidhi gobol walba siddeed kooxood baa laga doonayaa, waa gobolkii ugu horreeyey ee kaga soo jawaabay muddo 15 cisho gudahooda inay kooxahooda iyaga siddeedda ay dhan yihiin. Arrinta labaadna waxa weeye xagga cimilada oo aan wakhtiyada kale horyaalku ka qabsoomi karin. Waxaanu jecelnahay horyaalkaasi inuu ku dhammaado bisha Ramadaan inta ka horraysa.
Waxaan kaloo halkan uga sii mahadnaqayaa dhammaan ciddii dhiirigelintan ciyaaraha ka qayb gashay oo madaxweynuhu kow ka yahay, wasaaradda maaliyadda oo iyaduna u hagarbaxday. Waxaana lagu qabanayaa ama aynu garoon ku dhisaynaa, ilaa 10 garoon baanu dhisno, waa ogtihiin, min Ceergaabo ilaa Hawd. Waxaa la dhisaya waxa weeyaan meel kale wax inoogama yimaadaan, waa shilinkii canshuurta ahaa ee dadka laga qaaday.
Telefishinka Sahan, magaalada Berbera.